Odayo Obokh, odayo ruucadaayo Obokh joogo, odayadii oday dhaqmaadka Obokh bay gacanta ka ridayaan, nabadgelyo gacanta ka ridayaan, waa ninka arkay. Laakiin krediga waxaa qaadanaya oo dad u lahaayeen Cabdiqaadir Kaamil. Cabdiqaadir halka soo galay waa isweydiiyeynaa, waan jecel inay ka hadlaan. Anu qaybtii aan garanaya waan iiga sheekeyn doonaa si ay wax u dhaceen, maxaa loo qabtay, maxaa isaga looga doortay intaa ummaddaa reer Jabuuti fara badan ee distriga Obokh ku nool, maxaa isaga loo qaatay, maxaa isaga loo haystay, maxaa dan ugu jiray, maxaa ku dhaha, maxay ka doonayeen FRUDku, maxay ka sheekaysanayeen, maxaa jira? Marka haddii Cabdiqaadir Kaamil uu hadlayo ama dowladdu hadlayso, haddii opération baa lagu qaatay Obokh, inanka laga qaatay isagoo gurigiisa jooga laga qaatay, waxaa lala tagay buuraha, lala tagay meelo aan déterminé, way déplaceynayeen, waayo waa jabhad, waa ku dhufoo ka dhaqaaq weji, meel ay degan yihiin ma jirto, aqlay degan yihiin ma jirto. Marka Cabdiqaadir hadduu leeyahay opération kalaan sameyno oo lagu sauveynayo, sauver le, maxaan ku rahdaa, Bulbul leeyahay, opération magacay doona u bixiyaan, ay kusoo qaateen, ay raggii haysana kusoo dileen ama kusoo qabteen, dee way fiicantahay ummaddu macneen. Laakiin waxa may sameyn, ragga si nabad u qaadeen, wixii ay dooneen bay ka dhamaysteen. Muxuu dambi lagu haystaa? Waa nii sheegi doonaa. Maxay ku haysteen, maxay kan guu gaadheen, waxaa dhan waa nii macnayn doonaa. Kolkaa yarkan macallin buu ahaa, macallin buu ahaa Obokh, district Obokh oo magaalo yar ka dhigay buu ahaa. In badanna halkaa wuu joogay, in badan buu deganaa, in badan buu halkaa joogay, macallinna wuu ahaa baan idhi. Kolkaa su-aasha taalla waxaa weejiyey yarkaa walaalkeenaya aan leeyahay Allah u soo celiyo xooggiisii, caafimaadkiisii, Maxamed Cusmaan Bulbul nin lacag lama hayn oo ma odhan karayno de FRUDku way qaateenoo rançon bay ku bedelanayeen, ma odhan karayno. Haddaba nin reer lacag la ka dhashay haddana ma hayno, haddana lacag la weydiini mahayno, reerka odhanay waa Bulbul baa naga qaadan, lacag keena, taas ma jirin. Haddana nin ciidana ma hayn ay malaha leeyihiin ninka godob buu naga geysto, vengeance baan ku samaynaa, biili baan ka jaranaa, tiina muu hayn. Haddaba nin siyaasina ma hayn oo politicien dowladda system ka jiro leeyihiin nin baan kasoo qabsanay, ninkii dowladda ku jiray le. Nin shaksi oo lambda buu ahaa, weliba macallin oo caruurta jaahiltiriyo wanaagsan buu ahaa, oo caruurta wax u tiri, wax bariyo ahaa. Laakiin hadda maxaa lagu qabsay? Wey problem, maxaa lagu qabtay, maxaana lagu haystay, maxaana lagu tuunsanaa? Kolkaa waxaad geliteen organisation kastoo adduunka jirtaba waxay leedahay nidaam bay leedahay. Haddaba raggan kolkaan ula sheekaysta, si fiican ula hadalnay, waxay noqotay in service de sécuritégii jabhadda FRUDku ay renseignement badan ka heleen isaga. Renseignement badan ay ka heleen maxay tahay? Weydi waan isweydiino, waa malaa'ig nibadii. Haddaba waxaad garatiin, waxaa saa u fahantiin renseignement waxa weeye, waxaa la haddaba waxaad geenaya hal mar, waxaan geen Gabood, xabsigii Gabood, xabsigii Gabood baa lila tag hal minute, xabsigii baan tagno. Xabsigii Gabood waxaa ku xidhan dhalin baa ku xidhan iminka, dhalin reer Jibuutaa ku xidhan, Tajoora, Obokh iyo Dak laga soo qaaday, ilaa iminkana maxkamad la marin, ilaa iminkana ku dhow sanad jirdil loo geysanayo, dhibaato loo geysanayo. Alla Ilahay, mid quraataa laga soo furay, kaana waxay walaaliyihiin commandantga Cabdo oo le Allah xafido ee buuraha joogay walaaliyihiin daraaddii, taana oo lagu qabtay. Yarkaana maanta caafimaadkiisu aad buu u liitaa, dhiig buu tufayaa. Intii kalese way xidhan yihiin. Haddaba dadkaa kale xidhan ee walaalaheenay maasa ku xidhan, xabsiga ku xidhan, sanad in ku loo xidhan, waxba loo dacwin, avocat loo qaban, dhibaato lagu hayo, waxa quraatee lagu haysto waxa weeji waa sympathisant de FRUD, ama waxaa lagu haystaa wax kale mahayn, waa dad famille FRUD bay leeyihiin baa lagu haystaa. Baleega dadka halkaa ku jira aad garanaysiin ee maalin kasta laga hadlo, ee maalin kasta raadiyo soo qaata idhahdeen hebel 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 tahayaan, sawiradoodan aragnay, ee maanta ku jira Gabood ku jira, ee la jirdilayo, la dhibaataynayo, waa dad loo haysto. Dembiga quraatay galeen waxay noqdeen Cafar bay noqdeen. Dembiga quraatay galeen waxay noqdeen in la yidhaahdo waa sympathisant de FRUD. Haddaba dadka halkaa lagu haysto ee weliba wax xaqal iyo justice loo raadin, waxa soo tilmaamay ee farta ku fiiqay dad reer Jabuutiya, dad reer Jabuutiyo noorka degan baa tilmaamay. Haddaba yarkan waxaa laga tusanaa Bulbul inuu yahay dadka ciidanka ku xidhan, aadna wuxuu ugu xidhnaa yarkii Aadan Ducaale laga qaaday meesha iyo ninka kale iminka loo dhiibay ayuu aada ugu xidhan yahay. 24/24 la joogaa, isagaa lagu tumay inuu farta ku fiiqo wax alla wixii FRUDka looga shakiyo. Waa la raison pour laquelle ay u qabteen, ay habeen madow qaateen, ay la socdeen. Haddaba ma facile baa jabhadda FRUDku inay qof qaataan ay afduubaan? May facile maaha. Comparé dowladda, Dowladdu maxay kaga duwantay jabhaddu? Dowladdu waxay kaga duwantahay, dowladdu waxay leedahay xabsiya bay leedahay. Se haddii qofka biniaadanka la soo qabto, waxaa la gelinaya xabsi, xabsi baa la gelinayaa, qolkaa la dhex gelinayaa, katiinad baa lagu xidhayaa, albaabkii horaa la xidhayaa, waa la qafilayaa, kii labaad baa la xidhayaa, waa la qafilayaa, askari baa la hordhigaa. Askariga xitaa hadduu iska socday, hadduu joogaba, macno uguma filno, oo waxay ka dhigan tahay ninkani haddeed meel buu ku xidhan yahay. Haddaba taas ma samayn kartaa? Furuudku ma samayn karaa? Dadka shaqadoodu iyo hawshoodu tahay ku dhifoo ka dhaqaaq, meel ay ku hayaan ma jirtaa? Ma jirto. Kolkay qaadaan qof bini aadana saa u qaadaan, ay neutraliseynayaan, ay ransimaha ugu soo tuuro inuu ninkan dhibaato ka shaqaynayo, howlahoogii sacrificeka ay sameynayeen ka hor imanayo, dadkoogii la dhibaataynayo, ayay qaadaane qofkaa la socdaan. Hadday la socdaan, wax facile maaha, wax facile maaha oo gurya seexdaan ma jirto, wax facile maaha oo meelay ku xirayaan ma jirto. Kolkuu hurdana way soo jeedaan, kolkuu jiifana way soo jeedaan. Waa inay gaar ka hayaan qofka 24/24, waa inay la déplaceeyaan, waa inay caafimaadkiisa ka shaqeeyaan, suu isagu leeyahay caafimaadka ka shaqeynayaan, waa inay quudiyaan, ay wax siiyaan, waa inay wadwadaan, waa inay biyo siiyaan, waa inay wax kastaba ilaaliyaan, ay qofkaa ilaaliyaan. Haddaba taasaan ku leeyahay way ku adagtahay furuudku, wax easy maaha. Jabhadda furuudku maaha wax easy inay qof qaadato, wax easy. Laakiin hadday ku qasabto markan oo kale qof reer Jabuuti oo mar kastaba tilmaamaya le hey, ninkan halkaa socoto Xumed ma arkaysa, waa sympathisant FRUD oo dowladdu qaadaysa, waa kaa maanta agtiinaad tegi kartiin ood u dacwoon kartiin dadka walaalihin lagu haysto, simplement sympathisant FRUD bay yihiin. Dowladduna ilaa iminka afkeega FRUD bay kasoo saari karaada pour des raisons multiples oo nii macnayn karayo. Waxyaalo badan baa jira, raison badan ay u sheegi karaada FRUD odhan karlaada, waxyaalo badan baa jira. Marka taa daraaddeed baa yarkan lagu qabtay. Mar alla markii ay arkeenna way u digeen. Haddaba tan maxay tahay? Tan waa message kuwa kale noorka jooga ee reer Jabuutiya, cidday doonaa kasoo jeedaan, ee farta ku fiiqay walaalahood, ee u tilmaamaya rejiimka ee le qofka iyo qofka wuxuu taageeraya FRUDko. Haddaba silaale adna beritolo ku iman kartaa in lagu qaato, in lagu qaado oo lagu aftubo waa wax dhici kara. Marka taasaan ummadda reer Jabuuti ka leeyahay, inanka haddii waxaa ku dhacday, waxaa la ogaan service de renseignementga FRUDka ee informationka ururiya ayaa ugu soo biyo shubatay inuu ninka ciidanka halkaa jooga. Waxaan leey weliba waxay iga yidhaha afkooda, waxay yidhahdaan Aadan Ducaalo aada ugu xidhnaa. Iminka ninka kale iminka loo dhiibana aad buu ugu xidhan yahay. Isagaa meesha warka sheega, isagaa tilmaama. Weli waxay igu dareen waxa weeye yarkaa yare Bulbul xagaagii xitaa dadku ay macalimiinta kale dhulkooga ay tagaan, ay Jabuuti galaan, isagu Jabuuti mu tegay, meeshuu dhex joogay, Ubuqu dhex joogay, waxaabuu ka shaqeynay. Waa la raison pour laquelle leeyahay waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay. Maxay u sheegan waayeen dee? Maxay u sheegan waayeen dareesonka iyo kaale? Anigu ma arkayba de inay soo galaan yidhahdiin ninka caynka macalinka na ka afduubnay. Waa image xun bay u tahay de. I don't know waxay doonaan ku macneen marka dambe idho wallahi nin caynkan buu, caynkan buu, laakiin kulley uma fiicna odhan laha inay iska aamusaan ba iska fiican. Laakiin reasonka waa nin macneynay, waa anigaan dhiga yidhi waa ka. Waxaanan ogaa baan leeyahay intii aan joogo oo dhanba waxaa reer Jabuuti way garanayaan, hadday dhegaystaan way garanayaan, ay soo waci jireen Mahdi Barre ee kala hawan Mahdi Barrow, raggaa saaxiibadaa kala hadalo, yarkaa la soo daayo. Wallahi beenima sheego, raggii aad bay noo qadariyeen. Markiiba waxay amar bay bixiyeen, markiiba sii daa yidhaahdeen. Hadduu dib u dhacay waxa weye waa problem technique ahayd. Waa isla markaa waa daawanayseen wararkii shalay iyo daraad baan mariya tii ka horreysay in ay offensive ciidanku soo qaadeen, ay ratissage sameynayeen. Saa daraaddeed bay u diideen inuu dhibaato la kulmo, saa daraaddeed bay uga joojiyeen. Iyako isagoo nabad qabo, caafimaad qabo, socon karoo, hadli kara bay u keeneen oqaaladii Ubuq. Tiiba hadda crédit ku doonaysa Cabdiqaadir Kaamil iyo ay leeyihin annakaa soo day. Lakiin haddaad soo dayseen, bal macneeya see u soo dayseen, maxaa opérationkaa samayseen, muxuu ahaa? Marka taasaan ilahaa hadda inaad ogaatiin in waxa yarkaa loo qaaday inay ahay seulement renseignement ay hayeen uu ahaa kuwa tilmaamaya. Exemple kuni garab yaallama kuli gabood ku booqda walaalihiin, waa kuwa jooga, waa kuwa maanta justice la, waa kuwa xidhan Ubugta jiro laga soo qaaday iyo Dakh laga soo qaaday, waa kuwa maanta justice loo laayay, avocat loo qaban laayay, waa kuwa ilaa maanta la jirdilaya, la garaacayo. Waa dad walaalihiina weeji. Pour la simple raison, wax kalena maaha, FRUD bay famille leeyihiin iyo FRUD bay sympathisant yihiin. Marka intaasaan ii sheegay, intaasaan niga lahaa. Haddii ay jiraan dad su'aalo doonayo aan uga jawaabana, waan uga jawaabi oo waan u sheegay intii karaankayan ku ogahay.
Intii karaankaya waan u sheegay. Dee waa ka bal haddii aad kartiinna soo, maxaan ku dhahdaa, su-aalihiina soo weydiiya ama Facebook iga soo waca, Facebook iga soo waca, ama waxaad samaysiin, maxaan ku dhahdaa, in Facebook Messenger ka soo wacasaan bal intii aan karaankaya. Laakiin taa un baa rabay, way ummad badan baa isweydiinaysa: waayo dadka afduubay, maxaa loo afduubay, muxuu sameeyey? Waxa oo dhan baa la isdhex waday. Wax alla ayaa afduubay, FRUD baa afduubay. Maxaa loo afduubay? Waxa renseignement-ga, service renseignement-ga FRUD-ka ayaa ogaaday inuu yarkan aada ugu xidhnaa ciidanka, uu dadka tilmaamayay, uu dadka sheeg sheegay, odhan jiray hebel hebel baa FRUD taageera, waxaa sameeyay. Taasaa waa taa raisonka u qabteen. Markay ogaadeen de haddana maxay u sii xidhi de meel ku xidhaan ma haystaan. Intaa waxay ugu arkeen, waxay tusiyeen in ay qof kastoo waxaan sameeyaba meesha u tahay haddii beritoo lagu maqlo in isaga la qaadan. Oo kuwa dambe waxaa odhan lahaa weliba garaac oo waliba edbiya edbiya odhan lahaa si u joojiyaan dadku cashur qaata. Ninkan dhibaato umay geysa, xabad jirdil uma geysa. Waxayna iga yidhaha afkooga, waxay raggaas iga ragga culus ee saaxiibada iyo qaaliga waxay iga yidhahdeen inay marnaba wax shaksi reer Jabuuti cidduu doonaha ka soo jeedo inay dhibaato la jecleen. The only reasonka ay waxaan u sameeyey waxay noqotay in ay neutraliseeyaan, ay qofkaa tusaan inay qof kastiba arkayaan, ay warar helayaan oo loo sheegay qofkii ummadda dhibaateyna ummadda kale farta ugu fiiqaya ila hebel FRUD, hebel FRUD buu yahay, walaalkii baa ku jira, adeerkii baa ku jiray, inaabtigii baa ku jiray, waxa un bay lahayn. Kolkaa taa daraaddeed le waxaasaa yarka loo qabtay. Hadda way soo daayeen. Hadda ninkii doona ha waraysto, ma odhan karayo ninkaa jir dil baa lagu sameeyey, suxun baa leeyahayay. Marka wuu ku cashar qaatay, kuwa dambena ku cashar qaataan baa rabaa. Walaalihiina dadaalaya ee sacrificeka sameynaya buuraha ku jira in dadkooga haddana lasii dhibo ma wanaagsanaan leenahay. Waxaa ka waantoona reer Jabuuti. Haddaad ninku bixi weydeen, haddaad ninku cabsooteen, haddaad ninku foorartiin oo madaxa dhulka ku haysiin, wax alla waxaa dhibtaa ku haysa ummadda reer Jabuuti ku habsatay. Waxaa leeyahay haddana ummadda kale farta ka ku fiiqin oo ka daayay. Waa kaade haddii ay waa su-aalihii aan Facebook ka qariyay dadku ay lahaayeen, dee su-aalaha isweydiinayeen baan lahaa u jawaab oo arag. Taan aan leeyahay wararkaan leeyahayna warar kale maha, wararaan kasoo guray oon kasoo qaaday ragga madaxda u sarreysa. Madax wax ka sarreey ma jira, madaxdii u sarreysa FRUD-ka aan wala joognay oo wala sheegeysanaynay in aadna ugu mahadsan yihiin. Aad baan ugu farxay ninkan walaalkii Maxamed Gadhacame oo barisaanka FRUD-ka iyo ninka kale Kabiir ee ku xigaba labada. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ragga fuuraha ku jirana waxaan leenahay naga gaadhsiiya ummadda reer Jabuuti nii baahan tahay, Allahna xafidaan leenahay hawsha wada. Kolkaa taasaan leeyahay haddii aad dadku ay su-aalo qabaanna, ay wax inay ogaadaan rabaan, intii aan kale oonu sheegay. Inta kale een garan waayana waxaan isku dayay inaan nii raadiyo oon cajirad kale niigu soo galo, niigu macneeyo de haddii ay jirtaba, insha Allah, hadday su-aalo jiraan. Intaasaan usoo galay bay ahayd. Insha Allah inaan wax ka tago maleeyo. In Mahdi Barana waxaan leeyahay shoodhahaygaana waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay, hawshaa gashay, hawl fiican baad gashay. In waa ka hadda ninkii maanta waa madax bannaan yahay, dadkiisu la joogaa. Inkastoon taswiirtaan arkay waxoogaa shock iyo wax ka muuqatay, waana normal daweeji. Nin maanta sariir ku seexanayay oo quraac loo keenay oo qadan loo keenay oo laga dulqaaday, maydhanayay, nasanayay, kolka la geeyay meelo caynkaa oo kale ah waa yaro dhibaato. Qof kastiba horta waxaa jirta wax perte de poids baa jirta, miisaan ka dhacaya in jawgi iyo meesha muu baran oo meelaad gami kari maaha, waa dhagax baad ku seexanaysid. Waxyaalaha badan baa qofka shock ku rida. Waxaa la Allaha caafimaadka kuu soo celiyo, adiguna ka waantow wixii aad waday. Haddii kulley de waa service renseignement waa keenay, waa run iyo waa been nooma taalo. Kolley waxbay ogyihiin, waxbay la socdaan. Kolkaa waxa la ummadda kale reer Jabuuti afka Soomaaliga taqaantee noorka deganay walaaluhu tilmaamaysa kuna waxaa ka waantoobaan leenahay. Ka waantooba, ka waantooba. Waana barkiin jaad iyo baahi baa nii geenaysa, laakiin waxaad geysanaysiin baa ka badan. Waxay bal 5 midho ka fikira dadka walaalihiin xabsi ku jira hadda sanad in ku dhow ku jirta oo qabo u hadli lahaa, qabo usoo bixi lahaa. Bal ka fikira ummadoodii libertéga laga qaaday, dadkoogii laga soo dhaqaajiyey, dib lagu hayo, la garaacayo, la tortureynayo pour la simple raison, wax kale maa baleg hadda wax kale maa, waa sympathisant de FRUD, jabhadda FRUD bay taageeraan ayay ku jiraan. Cafarna uma hadasho, Soomaalina uma hadasho, Carabna uma hadasho. Waa taa waxaan le walaalahay, ha laga waantoobo, ummadana ha isku naxariisano, Halganka hala wado, dhexdaan xidhanno, keenii sare kacaan taageerno, ha ka dayno waxaan lugahanaan dhulka qabanayno. Marka intaasun baan ujeeday de, insha Allah. De waxaan rabaa in aan haddii aan su-aal hayn, de kolley waan ka bixi. Waa intaan baan soo galaba ahayd. Su-aal haddaan hayn waan iskaga bixi. 5 minute baan sugi. Haddaad su-aal heshiinna waa kaa, numberkaygu waa iska jiraa Facebook Messengerka, iga soo wici kartiinba. Haddii aad soo wici kartiin soo waca. De waxaan siin 5 minute baan siin, insha Allah. Okay, intaan baan u jeeday garabkiina.
Dadka haysuun ina kili wax garaata iska walaale. Dadka haysuun ina kili wax garaata iska dhigin walaale.
Mahdi Bare, waan kugu salaamay. Kuusa, waan kugu salaamay.
Badan jiray marba laga wareega.
Mahdi Bare, waxbaad ku dirsan lahayd oo ka tagay de. Haddii aad wax ku dirsan lahayd soo galad, waxbaad ogtee. Haddii aad wax ku darsanaysid, Mahdi Bare Cadaawe Mujaahid, haddii aad wax ku darsanaysid soo gal oo ummadda la hadal. Haddii kalena waan iska xidhay. Intaasaan u jeeday. Waxaan maanta haddii uu suushe ku dhaafina waa arrintii yarkii macalinka ee walaalkeena ee lagu qabtay Ubaq Weji, in ay ummad badan isweydiinayeen ayaa qabtay, maxaa loo qabtay, muxuu dembi galay, muxuu geystay, say wax u jiraan. Tii baan intii karaanka iftiiminayay. Waxaad ogeyd iyo waxaan ogaaba halkii aan gaadhnay, raggii cuslaa een la hadalnay, arrimaha kasoo kala sheekaysanay, wixii oo dhan baan ka hadlay, ummadda u sheegayay si uga bogsadaan. De waayo waa Facebook haddaad gashid wax quraato oo Jabuuti joogo ku odhanaya FRUD baa san sameeye, FRUD baa se FRUD baa soo daayay, ma jirto. Waa ravisseur iyo kelmada iyaabaa lagu canfulayaa, groupe armé inconnu iyo waxbaa la leeyahay. Intaa afartaa letter ee FRUD, FRUD daa laga baqayaa, waayo dowladdiiba iyaduna sheegi kara la, iyadoon ognahay waxa u sheegi ka laadahay, ay iska caddahay ummadda reer Jabuuti ee nacaysaa inaa u sheegto FRUD inuu jiro, way ka meereysanaysaa. Laakiin waxaan ogahay raggii hore la qabtay, labadii nina la qabtay, infirmier iyo sergeantkii la qabtay, markay cerya dhul fuulani waayeen, waxay la hadleen dowladda Etoobiya la hadleen. Dowladda Itoobiyana waxay la hadleen marka Hailemariam Desalegn baa haystay, isagay ka yidhaahdeen jabhadda FRUDka ayaa laba nin naga haysata. Labadaa ninna mid baa adu beesha ahaa oo u dhowaa reerkan ninka madaxa haysta, sergeantka militeerku. Waxaan markaasi raggii gunta ogaayay ee ka qayb galay waa waanta galaa ii waramay oo yidhi dee markay ninkaa la hadleen prime ministerkii hore Etoobiya, wuxuu ka yidhi soo ninka yidhi maa jabhad ma jirto oo jabhaday soo gasho xidhiir baan la leenaho dowladdan kula jirnaa. Markaasay aamusana dib isku noqday, yidhaahdeen war balukaasi saamaahine group baa jira weli dibadda joogay, bal hawsha galoo naga soo daaya. Oo markaa waxaa loo yeedhay raggii madaxdii dibadda joogay, ay ilaa Tehraankii tageen, iyokana maysiin nima sii deynna bay ka yidhahdeen, inaka niima dhiibina yidhahdeen, anag daydo dhiibaysiin baa laga yidhi. Waxay yidhi annaka dadka u dhiibina garana. Kolkaa waxay u dhiibeen laba suldaan bay isku yeedheen, suldaanka Cawsiya, suldaanka Tijuura isku yeedheen. Labadii odaya qaaliga suldaanay gacanta ka rideen labadii inamood oo sergeantkii iyo ninkii infirmierga. Waanad ogeyteen dee sergeantkii iyo infirmierga markii la wareystay waxay idhahdeen dadkaasi si fiican bay noola dhaqmayeen, si fiican bay noo hayeen. Kolka maantana dee kulli waad iska arkaysiin, meeshaad doonaysiin taga, meeshaad baashkaad doonaysiin taga, in nin kastoo reer Jabuuti halkaa joogo wax ogaaya oo iska garanaya in raggan waxa qaaday garanaya, haddana meel quraata kuma qorno FRUD baa qaaday.
Meel quraata kuma qorno. FRUD baa sii daayey oo oqaaladii uu ku keenay oo gacanta kaga riday inankii Maxamed, ninkaa walaalkeen Maxamed Cusmaan Bulbul. Meel la male, meel la male, meel la male. Waad arkaysiin, waa dhibaato jirta. Waayo dowladdii bay ka baqayaan. Hadday FRUD yidhahdeen, maxay dowladdu FRUD u nacaysaa? FRUD wax u nacaysa wax kale maaha. FRUD hadday tiraahdo, dad badan, dhalin badan baa kabidan oo doonaysa occasionka inay dowladdu caddayso inuu FRUD jiro oo FRUD ku biiray. Waa inay kelmadda ilaaliyaan. Talabaad, ummadii communauté internationalka ka dhaadhiciyeen inay FRUD heshiiyeen. Kolkaa FRUD kalaa jirta, iyaku maba rabaa inay maqlaan, maba rabaa inay maqlaan. C'est pour ça que toujours markay hadlayaan, markay xitaa leeyihiin ratissage baan sameynaynaa, markuu Zakari leeyahay waa dad yaroo tiro badnayn oo meelaha joogay soo dhameeya, waa hadday wax yaro turturaana waa dad la garanoo tuugino, budcad budcad bay ku tilmaan, budcad bay ku tilmaan. Way kari lahayn inay kelmadda soo saaraan, kelmadda inay soo saaraan bay kari, laakiin qasab bay ku noqon dhowaan. Waayo congresgii FRUDka wuxuu ka dhacay Tehraan ku dhacay. Cajaladii waxaad ka arkaysiin Ardakuba, Ardakuba TV baad ka gelaysiin. Maalintii aan citdga isku imanay waa la soo geliyay live. Inamo badan oo Belgique ka baxo, madaxdii FRUDka ayaa halkaas Tehraanka tagay oo halkaa kula kulmay mujaahidiinta combattantka kula kulmay. Halkaa waa lagu sheekaystay, videogay ku jirtaa. Way caddahay in ay congresgay ku dhex sameeyeen, Tehraanka dhexda ku sameeyeen. Raggii halkaa joogay ee haliyada ee, maxaan ku dhahdaa, commandantyadii ciidanka jabhadda haystay waxay ballan qaadeen inuu hadalku joogsanayo oo actionku bilaamayo. Marka kulleyba action sugaynaa, action fara badan baan sugaynaa. Waa hawshay tahay. Annakana groupkan FRUDku waxa weeye waa parti politico militaire naga mid annaga. Markaa dhowaan yarkaa wuxuu ballan qaaday, cajiradda waad ka dhegaysan kartiin, wuxuu yihi actiono badan baan qaadanaa buu yiri. De Allah u dhib yareeyo ilaa intuu systemka naga tagay. Waa ka intaasaan ilahaa hadda kolley waa nagu dheeraaday in sidaa iyo de maxaa idhaahdaa. Merci beaucoup Mahdi Bar. Anagu soo odaygu soo ninkuu soo galan lahaa, maxaa dhacay? Haddaad ka gaabsatay waa iska okay. Intaan baan sheegayey aniguna waxaa la kolley waxbuu ku daray, waxbuu kaa ogyahay, isna waxbuu ku daray. Waa ka raggii walaalaheena ee aada noo sharfayna waxaan leenahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Halganku ha socdo, hawshu hawl fudud maaha. Kolley dad baa ummad kalaa si kale u arki doonto, odhan doontaa jabhadda FRUD waa Canfar oo waa caynkan oo dolka Ciise. Waxaa le war maxaa nii diidan kula suudka iska ururiyo suudka kaa. Laba shay baan usoo bandhignay. Mahdi Barana waa kaylu joogaa, wuxuu yihi war bal isa soo habeeyo, raggan buurahay ku xariif yihiin, hawlihii bay garanayaan, wani ciidan gelinayaan, tababarayana kaalaya. Maye, waan ka shekisanay. May haddaad ka shekisan haddaba bal inkus habeeyo, bal haddana suudka kusoo galo inkastoo.